Talaajada meyd baa ku jira. Wiiggii hore laba qof baa ku dhintay, khamiistaa khamiisteedii laba qof baa ku dhintay, leydhku yuu dilay. Shirkaddii leydhkana waxay isugu caanbaxduun inay lacag.
Waxaad sheegtay in hadda cisbitaalka uu ku jiro meyd uu sababay waxa weeyaan leydhku. Bal waxa weeyaan sidee baad is leedahay adigu hadda waxbaa looga qaban karaa, waa sidee?
Ninka Berbere jooga ee shaqeeya waa nin magtiisii cunaya, ninka kalena ee u soo hoyda geeriyo magla'aan buu dhintay. Dadku way ka yaaceenba, soo wadigaa arkayay gebigeediba ay cidlada tahay.
Adigu dhowaan waxaad ku biirtay xisbiga Waddani. Waxa weeyaan shacabkii magaalada Berberana waxa haysta hadda duruufo badan oo waxa weeyaan leydhkaasi kow ka yahay. Adigu xisbigii Waddani haddii aad ku guulaysataan, maxaad uga haysaa shacabka reer Berbera?
Maantana Waxaan u ballan qaadayaa inay leydh bilaasha heli doonaan oo 0.2 ah in leydhkaa Berbera.
Maxaad uga ballan qaadaysaa?
Waxaan u sheegayaa wasiirka arrimaha, wasiirka xanaanada xoolaha, qoraalka iyagiina maxkamaddaanu geynay. Nin kastoo ka mid ahaana dee isagaa iman doona dadkii mulkiilayaasha ka ahaa halkan. Mar haddii la qaaday oo dantii guud ay ka baxday, waxaan u caddaynayaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland in aanu xaq u leenahay inaannu helno dhulkii nalooga qaaday macsharka ee lagu kordhiyey ee labada jeer ahaa. Wasaaraddana qoraal baan u soo gudbinaynaa aan ku caddaynayno inaannu xeryaha lahayn, lagana loogala wareegey, danguudna loogala wareegey. Intaa markaan dhaafo, runtii maanta Berberaan joogaa, kama hadlaayo wax kale, waxaan ka hadlayaa laydh Berbera. Waa arkaysaan, 44 bay maraysaa, 45 bay shalayta gaadhay laydhka Berbera. Magaaladan Berbera la yidhaahdaa waa magaalo duruuf gaara leh, hadday tahay cimilada kulul, hadday tahay badda, hadday tahay laydhka oo aafo ku ah magaaladan. Hadda talaajada meyd baa ku jira. Wiiggii hore laba qof baa ku dhintay, khamiistaa khamiisteedii laba qof baa ku dhintay, leydhku yuu dilay. Shirkaddii leydhkana waxay isugu caanbaxduun inay lacagtana urursato, dakhliga ka soo baxana anuu ma garanayo. 17 milyan soolartii baa lagu caawiyey halkan. Waxaa xukuumaddu u faragelin lahday 7dii sannadood ee madaxweyne Siilaanyo joogay, saddex mishiinoo cusub baanu keennay iyadoo leydhka Berbera uu fadhiistay. Anuu mas-uul baan ka ahaa magaaladan, wixii ugu horreeyaan wax ka qabtay wuxuu ahaa laydhka. Markaa dekedana kumuu jirin, kana kumuu jirin. Waad ogtihiin, 15 shirkadood baa degan. Shirkad waliba maanta goonni waxay u isticmaashaa laydh private bay isticmaashaa. Maxay ku noolaanayaan dadkii maxasta ahayd? Maxay biyaha ku qaboojisanayaan? Marwaxad hadday kuu baxdana waxaa lagaa qaadayaa lacagaan xad lahayn, $1 baa laga qaadaya. Xukuumad kasta oo timaada waa dhibaato hor taalla, waa dhibaato hor taalla in wax laga qabto leydhka Berbera, in wax laga qabto. Intaana waxaanu leeyahay waar waxa weeyaan waa aafo ay Berberay gaar u qabto. Marawaxadda ma baktiinaysa dad guriga joogto, tallaajadana ma baktiinaysid. Laakiin wixiiba waxaa ka soo soko maray iyadoo intaasoo maalgelina la geliyey oo ay hantidii ummaddani lahayd ay tahay in laydhkii baktiyayo. Waxaan leeyahay cidda u xil saaran maanta iyagaa waajibaadku saaran yahay, hadday gobol tahay, hadday tahay xukuumadda sare, hadday tahay labadaba. Laydhka Berbera waa dhibaato loo baahan yahay in deg deg wax looga qabto. Waxaan leeyahay ha loo dhega nuglaado oo wax laga qabto.
Waxaad sheegtay inay waxa weeyaan caqabado badan oo leydhka ka dhashay ay waxa weeyaan magaalada Berbera yaaliin. Waxaad sheegtay in hadda cisbitaalka uu ku jiro meyd uu sababay waxa weeyaan leydhku. Bal waxa weeyaan sidee baad is leedahay adigu hadda waxbaa looga qaban karaa, sida ugu habboon ee wax looga qaban karaa waa sidee?
Adeero, marka xukuumaddu ay fahansan tahay ama mas-uuliyiinta gobolka jooga ay fahansan yihiin waxa dhibaatada meesha taalla, halkaa nin mas-uuloo xukuumadda ka tirsan oo noogu yimi ma jirin. Dadka iyagaa kala baxaya. Runtii waxaan qabaa in gaab meesha ka maqan yahay roolkii dawladdu qaadan lahayd. Laydhku awalba dadka wuu qabsan jiray, waa wax dhaca. Gawaadhidu dadka way la dhacaan, waa wax dhaca. Laakiin xal baanu u hayno, haddii laydh qof qabsado markiiba waxa bixin jiray shirkadda laydhka iyo degmada iyo gobolka ayaa qaybsan jiray, oo markiiba dadkaasi may tallaajada nooguma jiri jirin. Anigu waa xilligaygii.
Magaalada Berbera isagoo kulaylka noocan uu ka jiro in waxa weeyaan uu laydhkiina tago oo dadkii waxa weeyaan ay dhibaatada noocaasi soo food saarta, maxaa sababay?
Adeer, waxaa sababay meeshani duruufo gaara bay leedahay. Berbera laydh la'aan iyo biyo qabow la'aan waad iga arkaya. Maanta populationka Berbera jooga 10,000 oo qof uma soo hoydaan. Nin shaqaalaha mooye nin kale uma soo hoydo. Meeshan waa meesha oo Xasan ka maamaa uu yidhi ninka Berbera joogaa ee shaqeeya waa nin magtiisii cunaya, ninka kalena ee u soo hoyda.
Geeriyo magla'aan buu dhintay. Dadku way ka yaaceenba. Soo wadigaa arkayay gebigeediba ay cidlada tahay. Waa magaaladii dhaqaalaha, magaalo laga yaaca maaha, waa magaalo shaqo badani taalo. Laakiin maxaa meesha yaalla? Wixii dadku ku joogi lahaayeen laydhka ayaa number one u ah. Annaga halkan aad leedahay miyaan xal loo helayn? Adeer, waxaan ku yidhi dee saddexdii mishiin ee aan berigaa keenay ayaa weli yaalla meesha. Mishiinno cusubna lama keenin, private-na waa lagu wareejiyey. Private-kii aanu gacantooda berigaa ka saaray, laydhka Berbere ma geli karo, ma geli karo, private gacantooda ma geli karo. Haddaan ku caddayna, biyaha Berbere ma geli karaan gacan private ah, laydhka Berberana gacan private ah ma geli karo. Waa in duruuftiisa xukuumaddu ka warhaysaa, waa in loo 24-ka saac waa in loo foojignaadaa, waa in mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa degmaduba, anu midna ma eedaynayo, waayo shirkad private hadda iminka gacanta ku haysa, laakiin waxa weeyaan xukuumaddii sare waa inay faragelin ku samaysaa laydhka oo wax ka qabataa. Taan ku leeyahay, waxaan la qaban karin adduunkan ma jiraan, waxaan la qaban karin. Annagoo xeryahayagii maalin fadhinaa cagaf cagafna la geliyoo layidhi dowladdaa u baahan. Adeer, dowladdu wax walba way qaban kartaa, waxna way hagaajin kartaa. Soomaad garan kuu leeyahay, waa la qaban karaa, waa la hagaajin karaa.
Waayo, adigu dhowaan waxaad ku biirtay xisbiga Waddani. Waxa weeyaan shacabkii magaalada Berberana waxa haysta hadda duruufo badan oo waxa weeyaan leyrhkaasi kow ka yahay. Adigu xisbigii Waddani haddii aad ku guulaysataan, maxaad uga haysaa shacabka reer Berbera?
Adeer, waa ku biiray, dhowaana si rasmi ah ayaan ugu biiri doonaa. Iminkaba inaan xafladdii baan qabaqaabsanayaa, ay ka mid tahay waxyaabahan halkan u joogo. Waxa weeyaan duruufaha Berbere ka taagani wax badan baanu qaban doonaa, anigaan anigu isfaaninaynin. Horena wixii aan uga qabtay Berbera waa la og yahay, ilaa carruurtaa iyo markhaati furaysa iyo gobolkaba.
Adigu maanta halka reer Berbera maxaad uga ballan qaadaysaa?
Maantana Waxaan u ballan qaadayaa inay leydh bilaasha heli doonaan oo 0.2 ah, in laydhkaa Berbera uu noqon doono wax magaaladu wax lagu xusuusan doono. Xukuumaddayada iman doontaa haddii Ilaahay ka dhigo in lagu xusuusan doono. Horena way iiga barteen. Waxaan ballan qaadaa inay soo baxaan. Waxaan u ballan qaadayaa oo aanu Cabdiraxmaan oo musharax ayaga madaxweynahana ku wada socona in Berbera duruufaheeda gaarka ah la tixgeliyo, oon tan oo keliya ahayn. Waxbarashadii baa ka mid ah. Waad ogtahay jaamacaddii baddu way fadhidaa, wax allaalo waxay tartaa ma jiraan. Jaamacado yaryar oo aan waxba u anfacaynin duruufta Berbere taalla. Waa inay jaamacadda baddu noqotaa tii ummadda shaqo gelinaysay, waa inay noqotaa tii badda baraysay, waa inay noqotaa tacliinta Berbere xataa waa inay ka duwanaataa tacliintan gobollada laga qaato, waayo waa xeeb, faa'iido badan baa laga helayaa. Waad ogtahay warshadeennii maanta waxay u fadhidaa kalluunku, waxay u fadhidaa kalluun la'aan bay u fadhidaa. Baddu miyay kalluun laaday? Waa maya. Waxaan fahansannahay duruufaha ay Berberi leedahay iyo sidii dadkeeda horumarin lagu gaadhsiin lahaa. Sidaa daraaddeed, insha Allahu, xukuumadda cusub ee soo socota ee aan leeyahay reer Berbere taageera oo codeeya.
Waayo guddoomiye, markii aad xisbiga Kulmiye ka mid ahayd, Shacabka reer Berbere miyaad uga weyday? Waxa weeyaan waxa aad maanta u ballan qaadaysay xisbigii Kulmiye miyaad uga soo weyday markaad ka tirsan?
Adeer, Markaan joogay laamida halkaa marta soo maad arag gawaadhida reer Cali haystaan ku bilaaban ku dhisay. Soo eeg tan iminkaad ka soo degtay koonaha waan ku sii taagi doonaa. Gawaadhida yadaan u yeedhay iyo iska rogooyinkii reer Cali haysta anaa ku baneeyey. Waa waddadii ugu horreysay maalintaanimi aan bilaabay. Jagooyinka Berbera maalintaanimi waxay ahaayeen $200 iyo $300. Hay ugu beeniyeen reer Berbera, waa taas way wada dhegaysanayaan. Maantana boqolaal kun baa la siisanaya. Melihii keligay baa wax qabtay, raggii naga dambeeyeyna wax badan buu qabto. Cabdishakuur oo kale runtii horumarinta magaalada aad buu uga qayb qaatay, soomaad garan, oo ahaa mas-uulkii aan keenay ee xilkayga laygaga qaaday ee laygu eriyey, oo aan arkayey inuu nin magaalada u firfircoon oo u damqanaya uu yahay, soomaad garan.